Waxa ay dileen Ismaaciil Haniya, qof dabacsan oo u furfuran xaalad kasta, laakiin hadda waa in ay la macaamilaan Sinwaar iyo hoggaanka cusub ee militariga ee kooxdaasi. Dowladda Israa'iil waxay sheegaysaa in ay weli beegsan doonto Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu ku adkaysanayaa in tani ay noqon doonto ciribtirkii Sinwaar. Sinwaar waxaa la rumaysan yahay in uu ku nool yahay 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ku yaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa arrintaasina ku dhawaaqay. Bal aan eegno qisooyinka iyo taariikhda ku geedaaman hogaamiyaha cusub ee kooxdan loo magacaabay iyo waxa uu ka bedeli karo hoggaanka kooxdaasi iyo haddii ay saameyn karto ninkii geeriyooday Ismaaciil Haniya geeridiisa. Kadib wadahadal 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo ay ku shireen madaxda ugu sarreysa ee ururka Xamaas, waxa ay ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii dhinaca siyaasadda ee geeriyooday Ismaaciil Haniya, kaas oo toddobaad ka hor lagu dilay waddanka Iiraan. Xamaas waxa ay ku dhawaaqeen in Yaxya Sinwaar uu noqon doono madaxa guud ee cusub ee ururkaasi, waxaana uu bedeli doonaa hogaamiyihii saameynta badnaa Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Gaza, haddana waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha garabkooda siyaasadda. Hogaanka cusub ee Xamaas ayaa waxa ay wadajir ay ugu codeeyeen Sinwaar inuu noqdo. Bal aan eegno qisada iyo taariikhda kooban ee ninkan cusub ee hadda saaxadda soo fuulay, kaas oo gebi ahaanba ay isha ku hayaan sirdoonka ka howlgala mandiqada Bariga Dhexe, halkaas oo cabsi xoogan laga qabo in dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo garbaha kale ee ku sugan halkaasi uu dhex maro. Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar waxa uu sanadkii 1962-dii uu ku dhashay Khan Yunis, halkaas oo ah kaam qaxooti oo ku taala koonfurta Gaza. Waxaa familkiisu ay kasoo jeedaan magaalada la yidhaahdo Al Majdal oo ku taala koonfurta Israa'iil, balse ciidanka militariga ee Israa'iil ayaa halkaasi familkiisa si khasab ah uga soo saaray sanadkii 1948-dii. Sinwaar ayaa intaa kadib waxa uu ku biiray kooxda la yidhaahdo Muslim Brotherhood isagoo aad u ah dhalinyaro, waxa uuna xilligaasi wax ka baranayay jaamacadda Islamic University of Gaza la yidhaahdo. Waxa uuna jaamacaddaasi uu ka sameeyey darajada koowaad ee jaamacadda ee bachelor, waxa uuna bartay cilmiga ama luuqadda Carabiga la yidhaahdo. Intii uu ku sugnaa jaamacaddaasi, muddooyinkii uu joogay, waxa uu hogaamiyey organisation cusub oo la oranayay xilligaas Islamic Bloc, garabkiisa ee kooxda Muslim Brotherhood. Sanadkii 1985-tii Sinwaar waxa uu aasaasay garabka ee amniga ee kooxdaasi Muslim Brotherhood, waxaana garabkaasi la yidhaahdaa Al-Majd, waxaana ururkan uu diiradda saarayay iska caabinta ee Israel iyo ciidankeeda iyo garabsiintii Falastiiniyiinta ee halkaasi ka dagaalamayay. Sinwaar ayaa muddadii uu ku sugnaa ee jaamacaddaasi iyo weliba magaaladaasi uu wax ka baranayay, waxa uu door lixaad leh uu ka qaatay hoggaankii Xamaas ee la aasaasay 1987-dii. Markii Sinwaar uu noqday xidig ka soo ifaya ee marinkaasi Gaza, islamarkaana ay aad isha ugu hayeen xilligaasi sirdoonkii Israa'iil iyo kuwii kale ee taageerayay Israa'iil ee marinka Gaza ku sugnaa, ayaa sanadkii 1982-dii Israa'iil waxa ay markii ugu horreysay ay xirtay Sinwaar. Maalmo kadibna waa la sii daayey. Keliya waxaa loo xiray in uu ninkaasi uu ka qayb qaatay olole dhinaca amniga ah oo Israa'iil looga soo horjeeday. Xilligaasi waxaa lagu xukumay muddo 6 bilood oo xariga. Bishii Janwari ee 20-keedii 1988-dii ayaa Israa'iil mar kale waxa ay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ninkan uu aasaasay garabkaasi amniga ama howlgallada dhinaca ammaanka ka shaqeeya ee Masjid, waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen in uu aasaasay ama qayb uu ka ahaa aas-aasitaankii garabka militariga ee Xamaas oo weliba ilaa iyo hadda ka dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan ee magaalada Gaza.
Sinwar ayaa intaasi kadib Israa'iil waxa ay ku xukuntay 23 sano oo xariga, waxaana la sii daayey mar dambe sanadkii 2021-kii. Waxaa lagu sii daayey isweydaarsi ama heshiis isweydaarsi dhinaca maxaabiista ah oo xilligaasi dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, waxaana heshiiskaasi isweydaarsiga magaciisu ahaa Shila Deal. Heshiiskan waxaa ku jiray sanadkii 2011-kii ee Oktoobar in la sii daayo 1027 maxaabiis ah oo Falastiiniin ah oo gacanta ugu jiray Israel, halka Xamaasna ay sii daysay koox kale oo Israa'iiliin ah oo iyaguna gacanta dhankooda ay ku hayeen. Markii la sii daayey Sinwar oo uu bannaanka soo baxay oo muddo 23 sano oo xabsi uu kusoo qaatay, ayaa sanadkii 2021-kii Sinwar waxa uu ka qayb galay doorashadii gudaha ee Xamaas ee dhacday sanadkii 2012-kii, waxaana uu ku guuleystay kursi dhinaca siyaasadda. Wuxuu mas-uul ka ahaa garabka militariga ee Xamaas ee Alqasam la yidhaahdo, oo ilaa mar dambe uu kusoo gaaray madaxdii ugu sarreysay ee hogaaminaysay garabkaasi, ilaa iyo maantana madax ayuu ka ahaa. Sebtembar 2015-kii ayaa Maraykanka waxa uu Sinwar uu ku daray ururka ama liiska dadka argagixisada Maraykanka uu aqoonsan yahay. Kadibna Israa'iil ayaa tallaabadaas mid lamid ah qaaday oo Sinwar ku dartay iyana liiskeeda, waxaana ay ku eedeysay in uu hogaamiyey olole fara badan oo dhinaca Israa'iil ka dhanka ahaa oo ka dhacay marinka Gaza. Weliba Israa'iil aad ayay u raadinaysay ninkan muddo aad u fara badan, waxa ayna malaayiin dollar ay ku bixiyeen sidii xogtiisa ay u heli lahaayeen ama halka uu ku nool yahay ninkan hadda cusub ee hogaanka loo dhiibay. Waxaa la rumaysan yahay oo dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in Sinwar uu ku nool yahay dabaq ka kooban 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala marinka Gaza. Bishii Juun ee sanadkan ayuu sheegay. Sinwar laguma arag meel fagaaro ah tan iyo weerarkii Oktoobar ee dhowaan dhacay oo xiisadiisa ilaa iyo hadda ay socoto. Haddaba markii la magacaabay Sinwar, magacaabistiisa ee bannaanka soo baxday, ayaa ururka Xamaas, waa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, waxay u hambaliyeeyeen Yaxya Sinwar oo ay sheegeen inuu hoggaan wanaagsan uu kooxda u noqon karo. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inay la shaqayn doonaan. Haddaba markii Xisbullah warkaas ay soo saartay, Xamaasna hogaamiyahoodii ay ku dhawaaqeen, ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay weli ay doonayso inay disho Yaxya Sinwar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto ciribtirkii Sinwar. Inkastoo Israa'iil aysan sheegin dilkii Ismaaciil Haniya, laakiin Falastiiniyiintu iyo sidoo kale Iiraan waxay ku eedeynayaan in Israa'iil dilkaasi ay ka dambeyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee Twitter waxa uu ku sheegay in magacaabistaasi ay noqon doonto inay sii xoojiyaan beegsiga ka dhanka ah ee hogaamiyahan cusub ee kooxda. Haddaba sirdoonka dalalka waaweyn ee ka howlgelaya mandaqada Bariga Dhexe waxa ay warinayaan cabsida sii kordhaysa ee ku aadan in dagaal xoogan uu ka qarxo Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda dhex mara, halka Iiraanna ay ku hanjabayso inay u aargudi doonto Ismaaciil Haniya, maadaama ay ku eedeysay Israa'iil in dilkaasi ay ka dambeeyaan. Dalalka waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, dalalka xubnaha ka ah, ayaa waxay ku baaqayaan in xiisadda aan la gaarsiinin meel aan laga soo noqon karin. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan horey waxa uu u sheegay in beegsigii Ismaaciil Haniya ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay doonayso in xiisad dagaal ah ay ka qarxiso mandiqada Bariga Dhexe, Turkigana.